بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Amaa bacdu, waxaynu kusoo dhex jirnay Suuratu Saala. Intii dambe ayaynu caawa khatimaynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa Suuratu Alxaaqa. Suuratu Saala waxaynu ka soo hadalnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegay insaanku inuu yahay waxna uma adkayste adugu iska dhe ama garnaamaxejiye. Markaasaa waxaa laga soo reebay 8 sifo cidda leh: kuwa salaada daa'imay, ee sakada bixiyey, qofka saa'ilkaa iyo kan maxruumkaa wax siiyey, aakhiro rumeeyey, Ilaahay cadaabkiisii ka baqay, farjigoodii xifdiyey, ammaanada ilaaliyey iyo ballanta, markhaantiga si daacada u fushaday, salaada Ilaahayna arkaanteeda ilaaliyey. Dadkaas waxaa la yidhi iyagu garneemaxejiye ma aha. Haddii khayr u yimaadana alxamdu lilaah rabbilcaalamiin bay dhahaanoo wixii lagu leeyahay iska bixiyaan. Haddii ay dhibaata u timaadana Ilaahay baa noo keenayo naga qaadayay dhahanin. Laakiin qofka garnamaxeejiyaha waxa weeye waa qofka ama munaafiqa ama gaalka ah. Waa aragteenoo goortay wax waayaan waa isdilaan, waa aragteenoo goortay wax garan waayaan meel bay iska soo tuuraan. Laakiin qofka iimaanka leh oo sifaadkaan lehi wuxuu og yahay wixii Ilaahay u qoray inuusan marna waayeyn. Sidaa daraaddeed ayuu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay siiyo. Marka sifaadkan dadka laga helay ma noqonayaanin garnamaxejiye, laakiin waxaa noqonaya sifaadkan ciddii weyday ayaa garnamaxejiye noqonaysa. Markii intaa laga soo gudbay ayaa waxaa la sheegay qofka salaadiisa ilaaliyey iyo daa'imayna inay kala macno yihiin. Daa'imay waa joogteeyey shanta salaadood, ilaaliyeyna waxa weeye arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii u dhammaystiray wixii yidhahdo dhan. Jannaadaas marka in janno lagu gelayo oo weliba lagu karaamaynayo ayuu casharku inoo ku joogay. Waxaan ka bilaabaynaa arrin markaas nebiga ku dhacday salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahayna inuu ka caddaynaya markaas. Famaa liladiina, markii laga soo sheekeeyey dadkii mu'miniinta ahaa iyo sifaadkoodii, qolooyinkii kale ayaa markaa laga sheekaynaya. Famaa liladiina kafaruu, maxaa kuwa kan u sugnaaday gaaloobay oo qibalaka adiga xaggaaga ay muhdiciina ugu soo degdegayaan, cisiina iyagoo fadhiisanaya, can ilyamiini dhinaca midigta ah iyo wa can ishimaali dhinaca bidixda ah, iyagoo fadhiisanaya maxay xaggaaga ugu soo leexanayaaniin midigtaada iyo bidixdaaga, iyagoo guruub guruuba ama jamaaca jamaacaada oo sheekaysanaya oo isla yaabaya, maxay u soo aadayaaniin, maxay saa u samaynayaan? Maa lii araakum cisiina, maxaa maarata ay sidaa u yeelayaan? Ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum kuwa gaalada ah ka mid ah an yadkhula inuu galo jannata naciimin, nagaadiga jannadiisa inuu galo miyuu damcayaa? Waxaa leeyahay markaa waa istifhaam inkaari ah, soo u damcayaa Ilaahayba ma rumaynayo. Kallaa, arrintu sidaa maaha, ka joog. Ay laysa alamru kamaa yadmacuun, sidaxay wuxu damcayaaniin ma aha. Innaa anagu khalaqnaahum waanu abuurnay, mimaa shay baanu ka abuurnay yaclamuuna ay garanayaan. Waxaanu ka abuurnay ashyaa mustaqdara ah ayaanu ka abuurnay, dhibic baanu ka abuurnay, kadibna calaqaanu ka dhignay, kadibna mudqaanu ka dhignay. Fa min ayna yatasharafuuna bidukhuuli jannaati naciim, seebay ugu sharfoomayaan marka inay jannadii iska galaan qabla almu'miniin, mu'miniinta horta see jannada Ilaahay u gelayaan iyagoo fadli ay waajibsadeen ay jannada ku galaan aan helin? Maxaa yeelay samada jannada waxaa waajibsaday qofka Ilaahay adeecay. Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi tafsiirkiisa, waxay ahaayeen kuwo ku jeesjeesa dadka fuqarada muslimiinta ah, waana iska kibrin jireen. Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi, maxaa iska kibrinaysaan kuwa aa iska kibrinaysaan iyo idinkaba? Innaa khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay, mimaa yaclamuuna baanu ka abuurnay waxaanu garanayno.
Ay min alqadir baanu ka abuurnay, oo falaa yaliiqu bihim hada takabur. Shahwaanu ka abuurnayo, uma suurtageli kadho in maaragtay biyo mahiina iyagoo laga abuuray inay sidaa u kibraan. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu Alla yidhi, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxa rabbigeen, iyo walmaqaaribi, qoraxu dhaca rabbigeen ayaan ku dhaaranayaa. Innaa annagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa, calaa an nubadila, inaanu ku bedelno, khayran minhum, kuwa ka khayr badan. Waanu awoodnaa inaanu iyaga halaajinnohoo kuwa ka fadli badan oo Ilaahay xaggiisa uga daacad badan inaan ku bedelno waa awoodnaa. Wamaa naxnu, annagu ma ahin, bimasbuuqiin, kuwa ka caajisaya ma ahin, ay walasnaa bicaajisiina can daalika, arrintaa kama aanan caajisin. Fadarhum, iskaga tag, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen, oo wayalcabuu, ha iska ciyaareen. Nebi Maxamedow, iskaga taga ayaa la yidhi, baadilkooda ha dhex dabaasheen oo adduunyadooda ha ku ciyaareen oo ha ku mashquuleen, xataa intii yulaaquu ay kala kulmaan yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Yowma maalin weeye yakhrujuuna ay soo baxayaan min alajdaasi, qabuurihii, siraacan, iyagoo degdegaya, kaannahum waxaa moodaa say u degdegayaan ilaa nusubin, yacni sanam ama taallo ama ma garanaysaayey wax ay taagteen oo caabudayaan, yuufiduuna inay u degdegayaan baa moodaa. Khaashicatan, iyagoo ay dulaysan tahay absaaruhum, araggoodu, ay khaadicatun munkasiratun absaaruhum ila alard, iyagoo maaragtay ay khaadico tahay ama munkasiro tahay oo ay dullaysan tahay, arag xun uu ka muuqdo indhahooda ayay ma garanaysaayey ayay soo degdegayaan. Tarhaquhum, waxaa daboolaysaa, dillatun, hawaannimo ayaa daboolaysaa, liidasho min kulli makaan bay ka daboolaysaa, wejiyadooda ayay daboolaysaa. Daalika kaas alyowmu maalin weeye, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo yabooho, ay haadaa huwa alyowmu aladii wacadow bihi fi dunya, waa maalinkii loogu yaboohay adduunyada. Wa kaanuu yasih'uuna wa yukadibuun, ayna ku jeesjeesi jireen, ayna ma garanaysayey ay samayn jireen, kuwa beeniyana ay ahaayeen. Falyowma yarawna ciqaabahum wa jazaa'ahum, maanta ciqaabkoodii bay arkayaan. Ilahay wuxuu inoo ka sheekaynayaa markuu muuminiintii ka sheekeeyey, qoladii xaqa diiday oo nebiga rumayn weyday iyo afcaal ay sameeyeen ayaa halkan lagu sheegaya. Famaa liladiina, kuwan maxaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay ama beeniyey, qibalaka xaggaaga, muhdiciina iyagoo degdegay, ay maa lihaaulaa'i alkafarati almujrimiin, kuwan gaalada ah maxaa u sugnaaday oo ay ugu soo degdegayaan xaggaaga, iyagoo qoortooda soo taagaya, indhahoodana ku soo qaabilsiinaya? Mufasiriintu waxay dhaheen waxay ahaayeen qoladii mushrikiinta ah nebiga loo soo diray, nebiga agagaarkiisa ku soo ururi jireen iyagoo xelqa xelqa ah, markaasay hadalkiisa dhegaysan jireen Qur'aanka, markaasay ku jeesjeesi jireen isaga iyo asxaabtiisa, oo waxay dhihi jireen: in dakhala haaulaa'i aljanna, hadday kuwaasu janno galaan, haa, sida Maxamed sheegayo, falanadkhulahaa qablahum, hortoodaan gelin. Adeer, ma jannaa sheegaysaan? Jannada aad sheegaysaan intaydaan gelin annagaa gelayna, sa annagaa idinka sharaf badan, maxaa tihin idinku? Saasay odhan jire. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Famaa liladiina, maxaa u sugnaaday kuwii kafaruu gaaloobay, qibalaka adiga xaggaaga ay muhdiciina ugu soo degdegayaan oo qoorta ugu soo taagayaan, caniilyamiini, xagga midigta, iyo wa canishimaali, xagga bidixdana, cisiina ay u yihiin kuwo fadhiisanaya, cisiina fadhiisanaya, ay jaalisiina can yamiinika wa can shimaalika, iyagoo koox kooxa intay warkiisa dhegaystaan jees jees ahaan bay saa u dhahaya. Ayadmacu, ma waxay damcayaan, kullu mri'in, qof kasta oo minhum iyaga ka mid ah, an yadkhula, inuu galo, jannata naciim, jannadii nagaadiga inuu galo miyuu damcayaa? Maya, soo damcayaa wey. Marka waa inkaariyo. Ayatmacu hamsada ku jira waxaa la dhahaa istifhaam inkaari, waa la inkiraya.
Ma waxay damcayaan nimankaas inay jannada Ilaahay galaan, jannadii nagaadiga? Kalaa, ma gelayaan. Arrintu siday damcayaan ma aha. Innaa annagu khalaqnaahum, waanu abuurnay, mimaa yaclamuun, waxa ay garanayaan ayaanu ka abuurnay. Ay khalaqnaahum min alashyaai almustaqdira, shay macnaha markuu marada kaa gaaro la iska dhaqo baanu ka abuurnay oo shahwada ah. Qof maradiisa shahwa ku taallo magaalada ma soo aadi karaa? Soo xoogaa warheyn bal meesha waxbaa buu leeyahay, ama waa iska dhaqay ama iska jibin. Shaygaasaan ka abuurnay liita buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Seebay markay isu kibrin karaan? Seesa u damcayaan jannada Ilaahay iyagoon waxba ula iman? Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbilmashaariqi ayaan ku dhaaranayaa, qorax ka soo dhaca, macnaha qoraxdu meesha ka soo baxda rabbigii sameeyey ama abuuray, iyo walmaqaaribi. Ay waan dhaaranayaa birabbi mashaariqi shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxda Allaha ka soo saaray, iyo walqamari iyo walkawaakib iyo wamaqaaribihaaba, iyo meeshay u dhacaanba Allaha abuuray ayaan ku dhaaranayaaye. Innaa anagu buu Alla yidhi laqaadiruuna, waan awoodnaa, calaa an nubadila, inaanu bedelno, khayran minhum, kuwa ka khayr badan. Intaan iyaga cadaab u keenno, halaagno, ayaanu waxaanu awoodnaa ummad kale inaanu keenno. Iyaguna waa iswaalayaan. Wamaa naxnu, annagu ma ahin buu yidhi Ilaahay, bimasbuuqiina, kuwa ay cajsi gelinayaan inaanu bedelno ma ahin. Fadarhum, iskaga tag, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen baatilkooda, wayalcabuu, ha iskaga ciyaareen adduunyadooda. Maalmo tirsan weeye, kadibna waa dhimanaya. Xataa intii yulaaquu ay kala kulmaan yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo baxayaan maalinkaasu min alajdaasi qabuuraha siraacan iyagoo degdegaya. Waa maalinka maxsharka lays joogo oo dadku qabuuraha ay ka soo yaacayaan oo suurka la afuufo, sida suuradda dambe inoo ku iman doonta. Waxaa la yidhi suurka malagii waa foorarsaday, afkuuna ku haya, amar buuna sugaya. Waa intaas adduunyada aynu daba ordayno. Kaannahum waxaa moodaa yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi qabuurihii siraacan iyagoo degdegaya. Kaannahum waxaa moodaa degdegooda ilaa nusubin inay u degdegayaan, ilaa asnaamihim, saramadoodii ay taagteen si ay u caabudaan inay u degdegayaan ayaa moodaa. Ilaa nusubin, sanam la taagay ama taallo la taagay ama ayay u degdegayaan, siday u degdegayaan oo kale markay u socdaan ayay u degdegayaan. Kaannahum waxaa moodaa ilaa nusubin, yacni sanam ay caabudayaan inay u ordayaan. Xaaladda degdegooda ayaa la shabahaya. Yuufiduuna ay u degdegayaan. Khaashicatan iyadoo ay dullaysan tahay absaaruhum araggooda. Qofka waxaa la yidhi markii wax naxdinla loo sheegana araggiisa iyo wejigiisa laga dareema, markii wax farxadla loo sheegana araggiisa iyo wejigiisa laga dareema. Inaan khayr ka hiran bay og yihiin, qabuurtiina ka soo baxeen, waxay ku socdaanna waa og yihiin, Ilaahay inaysan rumayn waa og yihiin. Marka waxaa ka muuqata dullinimo iyo ma garanaysaaye naxdin iyo argagax iyo maaragtay qaadan waa ay maaragtay arrintooda la yaaban yihiin. Waana dhacaysaa hadhowdiyo qofku saacadda markii la gaaro waxa weeye hadda waxna ma qaban karo, wax allaale wuxuu sameeyena waa og yahay oo waa u muuqataa. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, ay yaqshaahum adul iyo walhawaan, dullinimo iyo hawa liidasho ayaa daboolaysa, meel kastay kaga imanaysaa, wejiyadooday kaga imanaysaa. Daalika kaas ay sidaa noqonayaan alyowmu maalin weeye alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Maalinkaasu waa maalinka loo yaboohay intay adduunyada joogeen oo la yidhi war maalinkaasaa dambeeyoo la xisaabtamayaaye Ilaahay rumeeya, oo ay diideen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqa malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Suuratu Alxaaqa waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Sida suuradihii makiga ahaa waxay ka hadlaysaa caqiidada ayay ka hadlaysaa iyo iimaanka. Waxay kaloo ka hadlaysaa dhowr arrimood oo kale. Qiyaamada iyo ahwaasheeday ka hadlaysaa, saacadda qiyaamo iyo dhibaatadeeday ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa dadkii beeniyey iyo waxa ku dhacay.
Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo Fircawn iyo qowmu Nuux iyo kuwii kaloo duqaadda ahaa iyo mufsidiinta ahaa ayay ka hadlaysaa. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa kuwa mucaanidiinta ah, ahwaalu lqiyaama iyo mukadibiinta biha, iyo sida loola xisaabtamay. Waxay suuraddu ka hadlaysaa waqaa'icdii iyo fajaa'icda markii suurka la afuufo dhacaysa, adduunyadu say u kharaabayso ama u burburayso. Waxay suuraddu ka sheekaynaysaa dadka liibaanay xaaladooda iyo dadka shaqiyoobay maalinkaas argagaxa xaaladooda ay ku sugan yihiin. Xaysu yucda almu'minu kitaabahu biyamiinih, meel qofka mu'minkaa kitaabkiisa midigta laga siinayo, kii kale oo magaranaysaay oo lagu ikraamayo si nimco leh, qofkii kaafirka ahaa ama munaafiqa ahaana bidixda laga siinayo oo loo muujinayo dullinimo iyo hawaan. Waxay suuraddu soo bandhigaysaa dadka abraarta ah iyo dadka fujaarta ah ayay soo bandhigaysaa. Waxay suuraddu ku soo khatimaysaa xujooyinka cadcad ee Ilaahay qur'aankiisa uu dhex dhigay ayay suuraddu maaragtay ku khatimaysaa, iyo qur'aanka bay ku khatimaysaa. Alxaaqatu, middii wixii la inkirsanaa caddaynaysay. Xaaqadu waa magac ka mida qiyaamada magaceeda. Maxaa dhacay oo alxaaqa loogu baxshay? Qiyaamada waxaa loogu baxshay litaxaquqi wuquuciha, waa xaqiiqo inay dhacayso qiyaamadu. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi xaaqa. Fa hiya xaqun qaadic, waa xaq go'aya, wa amrun waaqic, waa arrin dhacaysa, laa shaka fiihi walaa jidaal, shakina aysan lahayn, doodina aysan ku jirin. Marka waxaa la leeyahay alxaaqa macnaheeda waxa weeye xaaqatun liannaha xaqun maqtuucun biwuquuciha, waa wax sugan inay dhacayso, waa midii xaqiijinaysay yacni wixii la inkirsanaa. Oo maxaa la inkirsanaa? Dad badan baa waxay inkirsan yihiin maanta xisaabta adduunka taalla xisaab inaysan ka dambayn, saasay aaminsan yihiin. Marka taasay xaqiijinaysaa. Marka waa magac ka mida magacyada ee qiyaamadu ay la soo loo yaqaano alxaaqatu, midii xaqiijinaysay wixii la inkirsanaa. Malxaaqatu, tan xaqiijinaysaa maxay tahay? Arrinteedaa la weynaynaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu waxay tahay? Su-aal baa la weydiinayaa, kadib qofku markuu soo fiiriyo oo dhaho su-aasha la weydiiyo, jawaabtii baa loo sheegaya. Markaas wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu, tan xaqiijinaysaa waxay tahay? Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caad, bilqaaricati, qiyaamadii ayay beeniyeen. Qaarica waxaa la yihahdaa qiyaamada. Waxay qaraacaysaa dadka quluubtooda, qof kasta qalbigiisa ayay qaraacaysaa oo argagax gelinaysaa. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, biaaqiyati, waxaa lagu halaagay daaqiyadii ayaa lagu halaagay. Daaqiyada marka waxa weeye waa qayladii xadka ka baxday. Malag baa ku qayliyey, calooshii oo dhan baa bannaanka timid, wadnihii baa go'ay. Onkodka markuu onkodayo roobku dadku uma adkaysan karaan. Malagga qayladiisana sidaa onkodka aragteen makhluuqa u ah ayaa magaranaysa ayaa looga adkaysan karaa. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, waa reerihii madax taagay oo diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Waxaa lagu halaagay bisayxati almudammira, qayladii wax burburinaysay, taasoo xadka ka baxday. Dhawaaqu xad buu leeyahay, hadduu xadka dhaafo cadaab buu noqonaya. Qaylada xaday lahayd, xadkii hadday dhaaftana cadaab bay isu bedeshay. Qoladaa qaylaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin oo maaragtay aad u sharqamaysa oo caatiyatin, yacni xadka ka baxda iyaduna. Sarsarka waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi sharqanta iyo qababaxda iyo waxa ka yeeraya ayaa laha. Waayo dabayshu markay xoog u dhacayso waa qaylo badanta, aaday u qaylo badanta. Marka waa sawt shadiid ah oo sarsar ayay leh. Qoladaasna dabayl baa lagu halay.